Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan, saaxiibayaal. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Kadib aqoonsigii SSC Khaatumo, booq iyo qaylo fara badan oo dhinacyo kala duwan ka timid. Maxaa ka dhex taagan dhinaca dowladda federaalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland oo hadda qabanqaabanaysa sidii ay ula wareegi lahayd guud ahaan gobolka Sool iyo meesha xuduudeedu ay tahay dhinaca Puntland. Maamulka Koonfur Galbeed oo qabanqaabadii ugu dambeeyey uga jira dagaalka iyo gabagabaynta Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo iyo Xudur kadib halke ayuu saldhigtay? Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Xaaladda guud ee dalka halke ayay wax marayaan? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan markay ku dhawaaqday inay aqoonsadeen SSC Khaatumo maamul goboleeda ku meel gaara, ayaa waxaa booq iyo qaylo fara badan ay ka timid dhinacyo kala duwan oo si weyn ugu dhaliilay dhinaca dowladda federaalka sida ay ugu degdegtay bulshada ku noola gobolka Sool SSC Khaatumo. Haba uga badnaadaana beelaha dega gobollada waqooyi iyo qaybtood oo dega koonfurta ee la yidhaahdo beelaha Direed ayaa si weyn uga hor yimid aqoonsiga kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Dhinacyo kale oo aqoon-yahano ah ayaa iyana si weyn u dhaliilay dhinaca dowladda federaalka madaxdooda in ujeeddo gaara laga leeyahay aqoonsiga loo sameeyey SSC Khaatumo. Dhinacyadu waxay u kala qaadeen saddex qodob waxay ugu xisheen dhinaca dowladda federaalka aqoonsiga SSC Khaatumo. Kow, ceelal shidaal oo deegaanada SSC Khaatumo lagu tuhumayo iyo sidii dhaqaalo fara badan ceelashaasi loogu heli lahaa oo ay garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka in loogu xishay aqoonsiga SSC Khaatumo. Labo, doorasho qof iyo coda in arrinta ugu weyn ay tahay sababta SSC Khaatumo loo aqoonsaday in hadhow madaxda sare ee dowladda federaalka bal xoogaha codada ay ka helaan deegaanada SSC, halkaasna sanaadiiqdu ay dhigtaan. Haddii aan SSC Khaatumo la aqoonsanina, waxba hadhow dhinacaas oo aanay ka helaynin, sababtaasina loogu xishay in SSC Khaatumo la aqoonsado. Saddex, iyadoo siyaasad adag ay kala dhexayso dhinaca Puntland, 16 kursina Puntland ay ka heli karto golo deegaan doorashada sanadka soo socda ee Puntland ay qabanqaabinayso. Arrintaas maadaama siyaasada adag dowladda federaalka iyo Puntland ay dhex taallo awgeed in arrintan maamul goboleed iskiisa u taagan SSC Khaatumo loo aqoonsaday. Arrinta ugu weyn oo ah ictiraafa raadiska ee Somaliland in arrintan kala furfurkeedu ay bilow u tahay. Qodobadaas ayaa haddaba ay u dhigeen dhinacyo kala duwan oo aqoon-yahano ah. Lama yaqaano sababta ugu weyn ee dhinaca dowladda federaalka ay ugu xisheen in maamul goboleeda kumeel gaar ay u aqoonsadaan SSC Khaatumo, balse tan ugu weyna hadalhaynteedu ay tahay arrinta doorasho iyo qof markii Shabaab guud ahaan dalka laga saaro. Dhinacyadan haddaba ka hor yimid arrintan ooba ugu weyn tahay dhinaca Somaliland waxay sheegeen in koonfurra marraba aanay shaqo ku yeelan karin deegaanada Somaliland. Dhinacyadaas magaca Direeda laysku yidhaahdo ee gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed badiga ayaa waxay sheegeen in dhinaca dowladda federaalka ujeeddadeedu ay tahay xuquuq ay leedahay beelweynta Direed baabi'inteeda in arrintan loo aqoonsaday SSC Khaatumo. Dhinaca Somaliland haddii aynu aadnana, Somaliland waxay hadda ay qabanqaabinayaan dagaalkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku qabsadaan Laasacaano, iyagoo ujeeddadooda ugu ballaaran ay tahay aqoonsigan dowladda federaalka ay aqoonsatay dhinaca SSC Khaatumo sidii ay u burburin lahaayeen. Hub, ciidan, saanad, wax walba lagu dagaalamayo iyagoo dhinacyo kala duwan ka helay ayaa hadda waxay qabanqaabadii ugu dambaysay ay ugu jiraan in Laasacaanood iyo nawaaxigeedaba ay la wareegaan si aanayba u shaqaynin maamulkan dowladda federaalku ay aqoonsatay. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa haddaba ka socda Og iyo deegaano kale.
Oo guud ahaan gobolka Sool ay kula wareegayaan. Somaliland waxay sheegeen tallaabo kale u bannaan inayna jirin in guud ahaan xuduudahoodu ay soo xidhaan. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu ku dhaartay Garowe 10 kilomitir in ay u fadhiisan doonaan, arrintaas oo ah markii loo eego mid culayskeeda leh. Dhinacyo ka hadlaya arrintaana waxay sheegeen iyadoo 25-kii Agosto wixii ka dhacay xerada weyn ee la yidhaahdo Gooja Cadde inaan lagu degdegi karin qabashada Laasacaanood, dhinaca Somaliland ay ku adag tahay sidii ay Laasacaanood ay ula wareegi lahayd. Hase yeeshee aqoonsigan markii loo eego Somaliland waxay ku tahay dhabarjaba weyn. Waddada keliya ee u bannaana waa midda hadda ay ku goodinayaan sidii Laasacaanood ay ula wareegi lahaayeen. La arki doonaaba sida Somaliland Laasacaanood ay ula wareegto. Warar kale oo aynu helnayna waxay sheegayaan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, in aqoonsigan SSC Khaatumo uu si weyn ugu carooday, iyadoo dhinaca Somaliland si weyn loogu xaqliyo Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay udub dhaxaadka dhaqaajinaya Somaliland. Dhinaca dowladda federaalka xoogaa mugdi ah inuu soo kala dhex galay markii arrintan ay ku dhawaaqeen dowladda federaalka aqoonsiga SSC Khaatumo. Mar haddii ay kala furteen xagga siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la isdhihi karaa in ay tahay garab weyn oo ka furtay dhinaca dowladda federaalka, dhinacaasina leylin ballaaran ay ka imaan karto, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele uu yahay ninka soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushiisii labaad ee doorashada labaad ee uu ku guulaystay madaxtinimada dalka inuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele, in hadda aqoonsigan SSC Khaatumo dhaawac weyn ay ku noqonayso dhinaca dowladda federaalka mar haddii Ismaaciil Cumar Geele uu ka carooday. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan, Ismaaciil Cumar Geele cadho weyn ayuu ka qabaa tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aynu dib ugu soo laabanay koonfurta Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa madaxdooda waxay ku jiraan tallaabaqaadkii ugu dambeeyey ee la dagaalanka Shabaab. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeyne uu ku hoyday magaalada Baydhabo, dabadeedna uu booqasho uu ku tagay degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo safarkaasi ay ku weheliyeen guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano, saraakiil maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, saraakiil dowladda federaalka Itoobiyana safarkaasi ay qayb ka ahaayeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markii ugu horreysay asagoo tuuta xiran ba la arkay ayaa hadda wuxuu tuutihiisa u xiran yahay sidii guud ahaan saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed Shabaab ay ugu saari lahaayeen. Dadaalkaas oo ugu dambeeyey ayay hadda ku jiraan meelo badan oo ka mid ah meelaha hadda ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool ayuu booqasho ku sameeyey Cabdicasiis Laftagareen. Inkastoo gobolka Bakool meelaha keliya ay ka joogaanba ay tahay Xudur, Waajid, deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Bakool, inta kaleba Shabaabku ay maamulaan. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay howsha ugu ballaareed abid inay hadda u taallo ilaa maa Shabaab ay ka saaraan saddexda gobolna, harsi iyo hawiyeyso midna aanay jiri doonin. Halkaas ayayna maraysaa Koonfur Galbeed. Halka ayuu ku dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa Baydhabo iyo Xudur? Markii booqashada uu ku sameeyey degmada Xudur, islamarkiiba wuxuu ku soo laabtay magaalada Baydhabo. Kuma nagaanin, wuxuu u tallaabay Dhuusamareeb. Halkaas ayuu fadhiyaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas ayuuna ka maamulayaa dagaalka lagula jiro Shabaab, iyadoo wejiga koowaad gebagabeyntiisa gobollada dhexe uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda shirar kala duwan oo looga soo horjeedo aqoonsiga SSC Khaatumo, haba ugu badnaadaana baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee 75-ta xubnood oo ka kooban beelweynta Dareen. Sidaan xoguhu ku helnay, waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ku saabsan diidmada SSC Khaatumo. Maalmaha soo socda ayayna warbaahinta ka soo muuqan doonaan iyagoo caddayn doona mowqifkooda, sida aan xoguhu ku helnay. Guud ahaan xaaladda dalka haddaynu ka hadalnana, ma jiraan dagaallo iskiiga hor yimaadeen dowladda federaalka iyo Shabaab, mana jiraan qaabasho deegaano iyo degmooyin Shabaabka lagala wareegay.
Hase yeeshee waxaa jira dhibaatooyin bulshada dhexdeeda ka dhex taagan, haba u badnaatee gobolka Shabeellada Dhexe. Cadale waxaa lagu dilay arday dugsi qur-aan, 11 ayaa lagu soo warramayaa dhimashada inay marayso. Qabaayil ayaa halkaasi ku dagaalamaya, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayayna dhexdooda isu geysteen. Cadalle keliya ma ahee, deegaano kale oo fara badan oo Shabeellada Dhexe ah ayayna dagaaladaasi ay ka socdaan xagga qabaa'ilka dhexdooda, waana tan keentay in arday wada sabiya dugsi qur-aan dhex jooga 11 birta la wada mariyo, iyadoo arrintaasna si weyn ay ugu cadhaysiisay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda guud ee dalka halkaas ayay wax marayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.